Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Amin, YouTube channelka naga daawanaysaa Firaasad. Haddaan nagu cusubtahay la qaal soo dhawow, haddaan hore noola joogto sidoo kale welcome back to our YouTube channel. Gaari baa la saaran yahay, ardaydii oo dhan baa gaariga saaran. Waa garanaysan Cabdiqani, horeydaas waxaa fadhiya Shiine, horeyda Sanadin, halkaasna waxaa fadhiya Sanadin. Saaka waxaa loo kalahay kollejyadii, alxamdulilah. Dad baa imtixaanaad leh, dad baa marba wax haysata. Aniga hadeer maanta waxaan u socdaa college-ka. Waxaan ugu socdaa waxa weeyaan hall ticket baan rabaa inaan soo qaato. Wixii beri ka dambe, wixii beri ka bilaabma examskana bilaabmay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka sina waa u vlog videoga kan, sina wax doonay inaa meesha wax ku bartaan idiin soo tusiyo. Inkastoo COVID-19 aan weli ku jirno oo aan kaalinta labaad weli haysano, waxaa laga yaabaa xoogaa in dadku distance iyo wax badan kala qaataan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo duubo college-ka. Waqti badan kuma jirayo. Waxaan geynayaa photo oo ah passport photo ah baan rabaa sizekeeda ah, maxaa yeelay waxaan rabaa in loo geeyo meesha imtixaanka lagu geliyo, kind of. So yeah, alxamdulilah, waa fiicanahay, alxamdulilah, mahadis. Maxaa aaminsantihiin? Maantana waa qilqaylinaysaa markaan telefoonka la soo baxay, masaakiin baa la iska dhigay.
Anagu vlogyadii waxaan ka xishoonaa.
Maxaa ku xishoonaysaan? Marka kaleba hadalkiin waa laga joogi waayay.
Sideedaba dad kaamerada ka xishoodaan nahay, moogtahay. Marka Marka dee wallahi waa dhibaato.
Very funny. Keep going.
Baa laakiin ku leenahay.
Keep going in life.
Keep going in life baan ku leenahay.
Anyways, hadda waxaan ku dhex jirnaa xaafadda Bournemouth la dhaho, Soomaalida ugu badan tahay oo fadhiisato. Hadda Xaafadda qabiiladeenu haysato baanu hadda maraynaa.
الحافظية الصومالية. Centerka magaalada.
Ha, anigu horta areadaasaan deganahay, dhib kuma qabo. Hadda 10-kii bay noo tahay oo 4 saac subaxnimo. Hadday banaanada soo wada fadhiyaan, marka waxaad dardareemaysaa Soomaaliya inaad joogtid oo kale.
Marka xijaabada duruucda aragtid.
Maamooyin tiro.
Maamooyinka xijaabada xidhan iyo talaabiibta markaa aragtid.
Wallaahi wadankii waxba kama duwana hadda, maasha Allah.
Adeega markay doonanayaan baan yaabaa baan xagee la joogaa.
Wallaahi si u faraxsana college-kii lagu laabanayo haddana ma aragtay waa xiisaha maalmaha koowaad.
Waxa waa horta in badan waa la nastay. Way fiican tahay wallaahi.
Hindida qayladoodaan ka raystay iyo maxaa la dhahayay maalaayacniga maalin walba ay warqad beena banaanka kaaga dirayaan, haddana aan usoo laaban, haddana ka baxaysa, kasoo laaban. Waxaasaan aanan u xiisin maahan, inteeda kale waa iskaga xiisa wallaahi college. Maalaayacni nambarka ugu weynaa baa noqona soo COVID ka u bilaabmay wallaahi. So insha Allah stay tuned. Collegekayga maanta, mar horena sidoo kale waa idin tusa, laakiin maantana sidoo kale waa idin tusinaya. I hope inay ardaydu wada joogto, maxaa yeelay usually isbuuc oo dhammaystiran ardaydu ma imaato. Waxaa la imaada 4 beri oo muhiim ah. Afarta beri oo muhiimka waxa weeyaan labo field work la leeyahay iyo labo mid conference la qaadanayo iyo Mondayda la tagaa. Inta kale ardayda badanaa kuma badna classka. So maanta hadda waxaa la qaadanaya hall ticketka. Waxaa la yidhi 10:30 na meesha imaataan weeyaan. Marka ardayda dhan way imanaysaa, first year ilaa third year. I can't believe hadda inaan graduate garaynayo uno imtixaankan ay ugu dambeysay college-ka waxaan ka galo.
Waxaan sugi lahaa waa
Wax lagu farxo.
Xaqiiqa qalinjabin ka socotaa waa meesha wadankan weli xirxiran, weli xirxiran.
Maxaa kale?
I don't think dadka ugu nasiibka daran baa nahay, ilaah ma ku dhaartay, markii loo fiiriyo Dadka kale.
jirayso.
Sanadkan qalinjabin lama hubo in la dhigayo, xitaa in sawiruun la gelgelayo u badan tahay.
Taa ku dhigan ka qaalisan laakiin.
Soo aha. Thank you, thank you.
Meelahaasa ku dhigan.
Xaafadaha ayagan ku dhigan.
Xaafadaha.
Hadhow anaga isdhahan, "Oh, you are graduate." Anyways, stay tuned.
Dugsanayo suuraddaan dugsanayo daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
So basically, picture yar oo photo size aan rabay inaan qaado waa qaaday. Meel halkan aan gelayaa oo mask cusub baan rabaa inaan kasoo gato. Kii aan hadaaya wato rabaa inaan iska tuuro. Mask cusub iyo gloves aan qaadanaya insha Allah. Kabacdi college-ka aadaya. Yeah. Anyways, day two, maalinteeni labaad. Xaafadan deganaya qarbay ku taalaa. Imtixaan baa leeyahay saaka. Mar rawada soo kacay. And yeah.
Shalay ahayd inaan vlogga xiro, laakiin waa xiri waayey, maxaa yeelay waxaa aaday wax akhris oo group baan wax la akhrisanay. So waxaa difficult igu noqotay inaan wax idiin soo duubo, wax waa soo duubi waayey. So that's why aan u close gareeyay, maanta furay haddana. So hadda waxay ii tahay 1dii duhurnimo. Examka waxaan galaynaa 3da galabnimo. Waxaa meesha la iska rabaa 2.5 miya saas ah, 2da galabnimo iyo bar baa la iska rabaa. I don't know, markii ugu horreysay xanuunka kani waxaan uu bilaabmay oo examination la qaadayo. I don't know si uu noqonayo, ba insha Allah kheer kheer kheer. Waxaa la yidhi maskigiina kama soo tegi kartaan, warqadihiina dhan kama soo tegi kartaan. So warqadihii dhan baa soo qaatay saaka. 6 bilood miya mise almost 7 bilood waxbarasho maanu arag, subxaan Allah. But yeah, let's go. Meel baan fadhinaa, waxta diyaaris baa lagu jiraa. Telefoonka markaan gudaha galay waa laga reebayaa. Yeah, waxaa idin arkaya insha Allah markaan ka soo baxo siduu noqdo maantada insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, examka wuxuu iisoo dhammaaday oo dhan qaadanaya isuga. Alxamdulilah, si successful oo noogu soo dhammaaday. Haddaan xaafadda isleeyahay intaad aadid vlogan xir, maxaa yeelay maadada noogu soo xigta waxay noqonaysaa 28da bisha. Marka ya, anyways, hadda waxaan rabaa inaan xaafadda intaa aado vlogan xiro maanta, maxaa yeelay labada beri oo lasoo dhaafay imtixaan iyo waqtigaas maskaxda iiga jiray oo ku mashquulsanaa. So maanta insha Allah possibly xaafadaan tegaynaa, idin macsalaameynaya, maxaa yeelay 28da ka hor maado iguma soo xigto. Laba maado ayaa hartay, labada maado xoogaa way ka adag yihiin kuwa kale, inaan si fiican u diyaariyaan doonaya. Subax wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysaan Fariha Said. Haddaan ugu cusubtahay qaali soo dhawo, haddaa hore noola joogto sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Maanta waxaan videogan duubaya waxa weeyaan 5 beri ka bacdi waan duubayaa hadda. Sida maalinta college-ka imanayay imtixaanaadka, saddexdii beri oo ugu dambeysay imtixaanaadka xoogaa way yara adkaayeen, so ma duubi karin oo waqtiba uma helin inaan dad wax la akhristay noqotay ama guriga aan joogo. So that's why wax idinkugu soo duubi waayo. Ardaynimo lagama gaboobo, lagama dhamaado. Hadda waxaan joognaa college-ka. Maadaama xanuunka uu noo bilaabmay anaga hadda 7 bilood ama qaamsa saasaa ku jirnaa, so internals maanu gelin, externals unbaa noo bilaabmay. So maanta collegekaan joognaa, maanta noo bilaabanaya internalska. Ilaa iyo waxaan jeclahay inuu noogu egyahay 14ka ilaa 15ka, adi 14ka ugu badan tahay. So yeah, that's why collegekayga waa jeclahay inaan soo duubo, laakiin aad buu foolxun yahay, waana cabsi cabsi Ilaahay amarkii. So that's why uu saas dhan u noqdaa mararka qaarkood. Hadda maanta oo kale earlier imaaday, albaabku wuu xiran yahay, halka arday yar yaraa fadhida. Waxaa moodaa markaan soo bilaabay collegeka excitementiga igu jiray hadda iguma jiro. Ilaa hal mar meeshaan waxayga iga dhamay oo ku jira hadda saan u laabto.
Diirisay naftayday amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote.
Weli maysa iman ardaydeeda Soomaalida. Waxaa halkaan qaylqaylnay waxaa reerkan dadka dhashay. Waa dareemi lahaydeen haddii dadka Soomaalida heeda collegeka ila dhiganaysa hadda ay maanta dareemi lahaydeen, halkaa la wada xaraabaysan lahaa. Waxaan sheegayaa dhammaan ardayda sanadkan qalin jabinaysa, inkastuu sanad yaroo fool xun oo nagu ahaa, dadkii ka baxdaa tihiin, maasha Allah. Yacni waa challenge badan tihiin. Dulqaadkan anagoo coronavirus iyo xanuunaad jiraan, weliba kaalinta labaad iyo wax haystaan wadankani, aan weli imtixaanaad iyo wax qorayno. Aad baan idiin aaminsanahay, nolosha idima ciisho. See you all in graduationka idinku arkaya dhammaanteeda. I don't know graduation goortay dhacayso.
Dhowr graduationa meeshan ka dhaca. Soomaalida meel kastay joogtaa qabiil qabiil iyo baktiba intaa yaqaanaan. So I hope sanadkan inay hal graduation dhacdo, bas hadda waxaa leedahay mid 28-da dhacaysa miya axsaasa diyaar uma yaani, because dharna ma haysto, dhar ma haysto, waxaa ku labisto kulli waqti dhanba ma siinin, maxaa yeelay imtixaanaad ba stress nagu hayay. Imtixaanaadka hadday dhammaadaan soo maaha, final markaas fadhiisan karaa.
Adaan koonka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kalibaad ku tahay, ku tahay, karaaman ku hayaayo korkadii saaran tahay. Bal maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa?
Thank you, DJ Adan.
Anyways, laba maadaan soo galay, laba maada ay hadhay. Macalimada, macalimada.
Nahay rafaadka naga muuqda maxay tahay si loo yahay murug badaniyaa.
Imtixaanaadka stresskiisa, subxaan Allah, waa lagu naxay, waa lagu naxay. Huseenow, yaanu soo qabanay maanta waxay socotaba. Allo walaalay, arligu bahalkii badanaa, daanyeer badanaa. Sanadkii ugu horreysaan oo kale u ahaa, sanadkii labaad
Waa yaraa. Sanadkan maadaama aan qalanjibinayno, asna wuu nala qalanjibinayaa dee.
Eber buu noqonay.
Buuggaan difaacanaynaa, arday naga dheh.
Difcaddan difaacanayna.
Dafcadda difaacanaynaa miyay ahayd? Viewga collegekeena dadka tus.
Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaasaana dhibay, Ilaah baa idinkugu dheershay. Sanadii hore saasoo kale ahaayeen, sanadkii labaad caleen dhan ma jirin. Hadda inta xanuunka coronavirus socday intaasaa laga faa'iidaystay, wax wixii oo dhan soo wada baxbaxeen. Sanadkayga koowaad naagtan baa ila bilowday, haddana iyada ila dhamaynaysaa. Abti ku jir.
Naa walaal, ruufyaanintaana nacna.
Rugtayda iyo magtaydaba furo sidaa doonta og. Maadadaada noogu xigto waa imisade?
1 o'clock.
Koodi hadda waa 12-kii bar bay noo tahay. Hadda laba maadaanu galnay, waxaa noo horay laba kale. Biri mahaysaa dambana sidoo kale. Internalska waxaa nalooga dhamaynayaa iyo externalka Ilaa iyo externalkaba 14-ka dee kulli haddii la isku daro.
14-ka bishuu dhamaanaya exam.
Maxaa yeele annaga waxaa noo haray practicalkii, field work baa noo haray. Buugga iga idhiib abti, maalin dhow waxaan ku yidhi buuggan foosha xun waa ka raysanayaa. Magaca fiir abti, Farixa Sayid maaha, waa Melso. Anyways, aad baan ugu faraxsanahay. Dad badana waxaa jiray sanadadan intaas sanadkaa bilaamamay, collegeka bilaamamay. Horta adiga maxay kaa daba dhigay sanadkaa bilaabamaya ilaa iyo hadda? Maxay kaa daba dhigay, walaalay?
Aniga dee labada qof oo classmategayga ugu jeclaa waa gabadhan oo maalinka exam leeyahay soo xasuusata iyo Ciise.
Exam lale soo
Maalinka exam leeyahay soo wacdaa.
Maalmaha kale oo kuma soo.
Maalmaha kale lama yaqaan. Iyo Ciise oo asna marka imtixaanka leeyahay, marka dhanka college-ka aan ka hadlayno.
Ciise waa lagu salaamay.
Labada arday oo mar kasta imtixaanka wax kasta ay soo sheegaan.
Peace and love. Ciise waxa weeyaan dadka kaamiradaha ka xishooda, laakiin Snapchat ku Xaasle weeye.
Waana mahadsantihiin. Ciise waa xaasle, marka ma la rabo xaaskiisa dubeynaysa hadday aragtaa.
Way garaacaysaa.
Way garaacaysaa waa ku yidhi.
Haye, videoga samaynay.
Insha Allah. Haye, bal waa idin salaamaya hadduu la yiraahdo. Gacantiisa halkaa kasoo dhiidhiibanaya. Ah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Afar maado baanu soo dhamaynay maanta. Beri maaysaa dambena sidoo kale. Adigu saas u soconayaan hadduu Alla yiraahdo, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kheyr bay noogu soo dhammaadeen. Halkan waxa waayaan hoolka weygay oo lasoo maray, collegeka loo maray. Maxaa yeelay in yar baa la lugeynaya. Awal waxaa xasuustaa second yearkeena waxaan dhan caleen dhan kumay ooli, waxay ahayd cilli ciirsila, cabsi cabsi bay ahayd. Waa xasuustaa walaa, cabsi cabsi bay ahayd, because dhir dhanna malaha meesha, wada eber ayuun baa qaylinaysa hadda. Laakiin maasha Allah tabaar. Ka war imtixaanka see buu ahaa?
Wax kale. Maada Hal mar gal xanuun waaye.
Lagama sheekeyn. 30 30 daqiiqa u dhexaysay.
Ah, wallaahi.